Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta halkan inoogu diyaara oo barnaamijka Ismuuji marti noogu ah Axmed Daahir Maxamed Ibraahim oo ka mid ah abwaaniinta ku nool geyiga Somaliland, gaar ahaana degmada Togwajaale. Kusoo dhawow barnaamijka Ismuuji, Cabdi.
Waan kusoo dhaweeyey, Mukhtaar.
Waxaa jirtaa gabayo aad dowladda kaga hadlayso. Waxaa jirtaa gabayo badanoo geyiga Soomaalida qaarkood kaga colaadaha aad kaga hadlayso.
kaga hadlayso
Bal horta intaynaan hawshaa soo dhangelin, waxaan doonaynaa inaad inoo faahfaahiso muddada aad abwaanka ahayd, sida hibadani abwaannimo kuugu dhalatay, halka aad ku barbaartay iyo waxbarashadaadii halka aad ka soo baratay.
Horta marka hore, Mukhtaar, waxaan ka soo bilaabay waxbarashadeydii Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan dugsiga iskuulkii Rays la odhan jiray, suuqa Waaheen, saliimada xaggaa dambe ka xigi jira ayaan dugsigii hoose ku qaatay. Dugsigii dhexana Nuurudiin baan ku qaatay. Intaa bacdeedna waan ka imiday. Aduu intii ka dambeysay noloshayda Wajaalaan ku barbaaray, gooraan iska shaqaysanayey iyo kolaan aduu arrimo kale ku jirayba oo aan iska maraan macallin meel ka yar ahaa iyo maraan shaqooyinka kale iska qabsanayay nolol maalmeed. Waxaa jirta aduu hibadani waqtigaan isu ogaaday muddo 7 sano ka hor ayaan odhan karaa ayaa adigu sifooyinkayga igu horreysay igu curiyey aan ku bilaabay. Waxaana sabab u ahaa baan odhan karaa adigu kolley arrinkan sheega jacaylka la idhaa oo waxyaalaha muhiimka ah qofka u suurtageliyay inuu hibadiisan ka faa'iidaysan karo. Adigu jacayl inan ayaan jeclaa waqtigaasi, xidhiidh fiicanna si fiican uga dhexeeyey muddo 2 sana intaa la sheekaysanayay. Adigu jacaylkaasi midaan ku guuldarraystay buu noqday. Saasay tahay in anigoo adigu jacaylkii uu igu dhahayay ayaan isogaaday inaan hibadan oran karo. Maanse yaro markaa adigu inantii aan kaga qayb qaadanayay jacaylkaygii iyo sidii u suurtageli waayey ayaan marka hore horta isku ogaaday. Mansadaasi 7 sano ka hor ayay ahayd.
Aye, maansadaasi ma maqashiin kartaa bulshada adigoo u sharaxaya oo si kooban soo sheegaya?
Waan maqashiin karaa anigoo soo koobaya, Mukhtaar, inkastoo maansadaasi inaan macnaha soo qaataa mar kasta ay aniga ii wanaagsanin oo xaaladihii aan soo maray, laakiin xogay baan idinka sheegi doonaa. Waxaanay ku bilaabmaysaa maansadu, waxay odhanaysaa.
Magaceega horta maxaa la dhahaa?
Maansada magaceega waxaa la idhaha Weris. Waxay odhanaysaa: Werisey walaalay, wehelkaan jeclaayay, haddaad maanta wacan tahay, wakhtiguna ku saaciiday, anna aan walaaciyo walbahaar ku noolahay, kala duwan warkaaga iyo wacadkaan lahaynoo wejiga isbedelaya iyo waddadaad maraysaa hadday kula wacnaadeen oo aad hawada sare waqalka iyo daruuraha waageertay kelidaa, aniguna wadiiqada waadaanta caashaqa inta aan wadaabaan u wanqalay itaalkay. Ilayn weedha hadimiyo lama dhalan walaacay nafsa helin doonaan weheshaday harkiisoo haddii aan wedku ii dilin mar unbaan wanaag iyo wakhtigoo samaadiyo waayuhu i kaalmayn oon wadarta caashaqa gabadh ugubahoo waxaan ku aroosi doonaa, ubixii kalgacalkana u waraabin doonaa. Mar kaliyo nasiibkay waanu aayi doonaa, adna wacan ogsoonow, layskuma wadaayo samo lama wadaago, kor socod ma waaro, keli lama wacnaadee. Waa wari adduunyadu, waa weel muggeedaba weynuhu gembiyayo, qofna laasanaynina. Werisey ayaankani ma ku waari doontaa? Werisey warkaan wadi adigaa wareemo weydeeyey wacadkoo taladayda wiiqaye, anigoon habeen qudha si xunkuula hadal weli oo aan xumaan iyo isla weyni keenayn oo wacan wanaag iyo kalgacayl la ooyo muxubadu ii wadato, xiisaha aan kuu qabo aniga igu weeyaad adna wagar tidhaahda. Wadnagow wareer iyo waa lalew gelisaya waadaama iga tur wacad been abuuray waayaha korkuu dhigay waa eeba kugu maqan. Aniguna wacad waayaha korkuu dhigay waa eeba kugu maqan. Adna wadarta ciilka iyo waabayda caashaqa walaxdeedan igu raran ubax uruga wadataan ka dhex beeri doonaa, webiyada dawaafaan ku butaacin doonaa. Waddadan maraayana haddii aan wadkii dilin mar uunbaan wanaag iyo wakhtigoo samaadiyo waayuhu i kaalmayn oon wadarta caashaqa gabadh ugubaho waxaan ku aroosi doonaa, ubixii kalgacalkana u waraabin doonaa. Mar kaliyo nasiibkay waanu aayi doonaa, adna waxaan ogsoonow, layskuma wadaayo sama lama wadaago, koro socod ma waaro, keli lama wacnaadee. Waa wari adduunyadu, waa weel mugeedaba weynuhu gambeeyoon qofna laasanaynina. Warisey ayaankani ma ku waari doontaa? Aduu maasada intaas ka sii xasuutaa, Mukhtaaro.
Waa tahay. Gabadhii markaa ma lagaa guursaday, gabadha aad u tirinayso maansada intaa leega quruxda badan leh?
May, wallaahi ilaa ilaankaa way joogtaa, imika lama guursan inta.
Adigu laakiin xaas maad yeelatay?
Anigu haa, dabadeed laba xaas baan adu soo yeeshay. Adigu reerkii labaad baan imika hayaa.
Imise carruurood leedahay?
Adigu laba hablood baan imika leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, waa tahay barnaamijka Ismuuji. Marka laga yimaado maansadaasi, maxaad inoogu furi doonta gabaygaad inoogu furi doontaa? Magaciisa maxaa la dhahdaa?
Gabaygaan inoogu furayo, Mukhtaarow, horta waa gabay ku saabsan nolosha Somaliland, kana hadlaya madaxweynaha Muuse Bixi buu si gaar ula hadlaya. Gabaygaasi niyo weli maan magac bixinin oo magac macnaha gaar oo aan kugu tilmaamo ma garan kara, laakiin waxa uu tilmaamayaa marka hore madaxweynaha Muuse Bixi horumarka macnaha iyo arrinka hor yaallay iyo horumarka sida uu wado iyo isaga ayuu si gaar ula hadlayaa. Marka labaadna wuxuu la hadlayaa xusbiga mucaaridka ee Waddani, oo isagana uu taariikhdiisa wax ka mid ah ka tilmaamayo. Marka saddexaadna wuxuu la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, oo sidoo kale uu madaxweynaha Somaliland markii uu ka yimiday wafdigii uu ku marayey gobollada Somaliland ee uu soo gelayay habeenkii, khudbaddii uu jeediyey si adag buu uga hadlay. Aduu hadalkaasina wuxuu tix raacayaa hadalkiisii macnaha uu ka hadlayay oo gabay sugaana ayaana ninkaasi ugu jawaabayay.
Bal waayahay, gabaygaasi noo bilow.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku bilaabmayaa gabaygu sidan. Wuxuu odhanayaa: mudanow madaxweyne, mas-uulkii Alla doortay, maamulkiisuna deeqay, mahuraanka dalkiisa iyo matalayay dadkiisa, mid kastoy dantu hayso iyo maati agoona mas-uulkooda ahaayee, mulkigii ummaddiisa hantidii ka baxaysay handaraabka u jiiday, odayaal ismuquunsho magac reer wax ku doono, magac reer wax ku dooniyo maangaab ku casuumo, isna moodka ku qaato, macaanaas ku lamaaniyo dar kaloy mid yihiin milyan meel ugu sheega, intuu meesha ka saaray kalamiir ku sameeyey musuq maasuqa diidow, midh yaroo igu laaban inaan miimka ka sheego maanta waa mahuraane. Marinkaad higsanayso adoon mooshin ka gaadhin, milgaheedu samaanin, ictiraaf ku midoobin, Alle kaama maroosho, cadowgaama sarreeyo, ummadaadan midaysan midhna kaama tasoobo, taladaa ma gabnowdo. Ayaankaaga magoole samaydiisu bislaatay, midhahoo laga goosto macaan laysugu dhiibiyo, masna aan ku midowno maqaamkeedu sarreeyaan mawle kuu baryayaaye, taariikh muuqata reebo muggo aad naasiibtay, mar labaadna guddoon inaad maamulka hayso. Midna waa mahuraanoo nin weyn looma tilmaamo waddaduu mari laaye, adoo maanka ku haysta midhna aan ku dardaarmay, xilku waa maro weyda. Wax kastoo la marshaano miridh buu ku noqdaayo, tala aanad majiirin maskaxdaada ka maaxan ama mooshin la geynin muran bay dhalisaayoo mugdi baa ka abuurma. Amar laysku jujuubana afweynaynu ka diidnay inaad taada marsiisiyo ka ilaali maroor. Midna waa magacaaga iyo muunadu gaaroo milgaheeduna deeqoo midnimaan u arkaaye, markaad meelu baxayseed waddankaaga marayso, madalweynku sugaysa midhmidh aad u salaanto, adigoo mimbar fuushan murtidaad odhanaysaa, rag bay eeba ku taagan ku maroorinaysaayoo damqashay ku qabaan, damqashay ku qabaane ummadaada midayso. Tani waa mahuraane mala aanada sibin iyo ka ilaali masuug. Midna waa xusbi meydhmoo marikiisa hilmaamo, majaruu ka hallaabo, mala beena abuuray, mala beena abuuroon taariikhdiisuba muuqan. Calankaa midhmidhaayee milgihiisuna deeqay markii loo injiraystay, dulcad maatidu taalee meydka loo damqan waayey, asay maamadu qaadiyo geesi iilka mutaystay. Nimaan joogin mugweyntoon duryo gaaja ku miidhin ama qaaxa ku oominoo dibadda uga majiirtoon dalka maati ka oolin, hadduu maanta saluugay madaxdii waddankiisuu jeegaan la maseeyey, mugdi buu gudayaayoo kaxan qaadan weynee. Mudanow madaxweyne, mowqifkeennu mid weeyoo calankan magaciisa tawxiid ku macsuumee 30 maanta maraaya, ninka maagis idhaahdee marinaya dhaleecee beri baan mid ahayn iyo magaca ugu ba'aya, milyan baa u diyaara inay mowd ka xigaane, mur hadday ka qadhaadhay hala maagin wax muuqda inaad mooshinka keento. Midna waa nin ismoodoo marinkiisa hilmaamoo mala beena abuuray inaan moos ku dadbaayo, anigoo mara saaroo murtidaan odhan laaba mar kalow dhiganayo. Balan maasha simbiidhe dumarkaaba masayroo la maqaalo baxshaayo, minankoo la hagaajiyo masruuf loo kordhiyaaye. Madaxweyne hinaasay isagoo mugdi joogo maradiisan horaysa intuu maaro u waayey meel la aamini waayey, Amisom daba joogaa inuu tayda muquunsho waa miraaqa habowdiya mala aad ku riyooto maalin kaaga dambaysaad ka maroora dilaacday. Markay taadu magooshaa tukalow mahataaye, maadaa wax masaynoo Soomaali midayni, mabda aad ka lunteenoo maatidood gadataan iyo madax baad u bugtaane, madax baad u bugtaanoo shalay kii miranayay adna maanta ma dhaantida hambadaad murdisaayo. Waxaa taa marageeda adigoon macno keenin musqushaadana dhaafin muddadiiba dhammaatoo mugga waa tegaysaayo marwadaa ku sugayso madaarkaad ka degaysiiyo kugu soori makaankee. Maskab laysugu faaniyo milgahaygan sarreeya midnimaan ku abuuro ninka maagsidhaana midig baan ku qabtaaye, hama jiirani tayda mugdi baad gudaysaaye. Ku darsoo mar labaadna mooshinkaa ku horyaalee baarlamaanku maleegay inaad soo afjartaana waa midaan la arkayne, musuq maasuqa miirmee miligiisu darooray madax baadu ahayde majaroorka ka dhaanso.
Oo tahay horta ereyo qurux badan baad hibadaada ku iba furtay. Ereyadaasi aad iyo aad bay noo soo jiiteen dhammaan, waana gabayo aad u qurux badan baad tirisay. Imise gabay ayaad leedahay adigu, maadaamood muddo yar oo naqan fanka ku dhex jirto?
Adigu inta imiga ii qorshaysan adu ilaa 10 maanso waan odhan karaa.
Gabayga aad gabayadaada ugu jeceshahay maxaa la yidhaha magaciisa?
Gabaygaan gabayadeeda ugu jecelahay waxaa la yidhahdaa Raalliyo.
Raalliya la yidhahdaa. Iyaad u tirisay Raalliyo gabaygaas?
Gabaygaa Raalliyo horta kolley waxaa jirta, Mukhtaaro, caqabadeen. Raalliyo waa gabadhii oo hadlaysa, anigii maaha, iyadii ayaa hadlaysa oo ka hadlaysa caqabadda hortaagan qoyskeeda. Sababteedana waxaa lahaa xaaskayga. Waxaanay ka mid tahay, inkastoo dumarku balwadda shayga la dhahay aad u neceb yihiin, dumarka aad ka u neceb balwadda ee xoogga soo horjeeday ka mid tahay. Aniguna nin balwadle kolley dee iska suuq joogana waanahay, ma garanaysaa? Taasay tahay macnaha dee sidii ay ila hadlaysay iyo balwaddan ay uga soo horjeeday, canaantii ay odhan lahayd iyo arrinkeedii baa suugaan ku cabiray. Nin kasta oo balwadlana way la hadlaysaa Raalliyo. Oo adiga Mukhtaari kula hadlaysaa, nin walba way la hadlaysaa, nin kasta qoyskiisa way la hadlaysaa. Waxaanay ka xun tahay caqabadan ku hortaagan qoyskeyga iyo sidaanu dhaqaalihiisani meel u gaarsiisanin inuu horumarayn. Waxaanay ku bilaabmaysaa Raalliyo, waxay ka soo warramaysaa nolosheeda iyo siday u dhisantahay. Waxay odhanaysaa: ugbaad mudan baan ahaa, ayaan bilan baan ahaa, ilaysbax ayaan ahaa, halkay ka abuurantiyo irdaha noloshaan ahaa, astaantii hooyaday asluubtay ii dhigtiyo Allaha ii abuuraybaa iimaan igu deeqayoo addoon caasiya ma noqon. In yar aan kuu fasilay, Mukhtaar, markaan kule halkaa irdaha noloshaan halkay ka abuurantiyo irdaha noloshaan ahaa markaan kuleeyahay, maanta imika eeg, irdaha nolosha iyo dumarkii waxa ku cadaynaysa haddii aad meel joogto maanta aanad reer lahayn, waxa lagu odhanaya hebel halkuu joogaa, meel heblaayu joogaa baa lagu odhan. Laakiin haddaad qoys leedahay, hebel halkuu degan yahay baa lagu odhanaya. Farqiga u dhexeeya waa hebel halkuu joogaa iyo hebel halkuu degan yahay. Saasay tahay waxay noqotay markaa irdihii nolosha laga abuurayay qofkan, qoyskan halkay noloshiisiba ka bilaabaysay ayay noqonaysaa Raalli, ma garanaysa? Halkay ka abuurantiyo irdaha noloshaan ahaa, astaantii hooyaday asluubtay ii dhigtiyo Allahay abuuray baa iimaan igu deeqayoo addoon caasiya ma noqon, inkaar ma yaboohsan weli ayaan kaymuu xumaan, aqoongaab maan ahayn afkeedun eersatee adaan qaabayn hankaaga qorshaynin dhaqaalaheenna, halkuu geedigu hayaanka u sii ambaqaadi laayu asaagii ku hiigsan lah, ilduuftaya aayahaaga ayaanba waxaad cunayso adaa ku sarjara ilayne, adduunka intaan dul joogo agtaada inaan hagoogto anfaaciga kuu yagleelo hankaygu ka weyn middaase yaqiinso intaad hadlaysay. Wakhtiga uubteed afgoysay hadduu kula iba yaraaday agtayda ayuu ku wenyey, iloobina maayo uunka astaanigu dheehan weeye, sidkaan ku lahayn adduunka intii kay noo gelaysay caqaar adigaa ku goostay. Halkaa, Mukhtaaro, caqaartaasi ayaa kuu sheegayaa macnaha ka jira. Nin kasta horta oo Soomaaliyeed oo balwad leh oo balwaddiisa run ka sheegi karaa ma jiro. Anigaa kula hadlayana dhow, nin qoyskiisa balwaddiisa intay leeg tahay u sheegi karaa ma jiro. Sababtoo ah de haddii uu dhaa rubuc jaadan soo cunay, dhaqaalihiisina uu yom dagaal iyo wixii uu soo saarayay halkaas waxay hadda qoyskaasi inaanu maalin sii wada joogeyn. Laakiin caqabadii waxay noqotay in lagu xaliyo beenoo balwadiiska daa marka lagu dhaa dee jaad baan cunaa, caqaar yar baan cunaa oon caatabeel ka dhigtay baad odhanaysaa, magarana. Markaa Raalliyo haddana caqaartaasay kala dhinteen. Caqaartii bay sii kala dhinteen oo caqaartaasi waxay ogtahay dhaqaalahay burburinayso, laakiin dhaqaalaha weynuu burburiyey isagu ma oga. Waxay odhanaysaa: sidkaan ku lahayn adduunka intii kayd noo gelaysay caqaar adigaa ku goostay, kaskaa ugu saamaleelay, aniga iska daa hugaygaee awlaadaadoo aradan abaydinku gaajo liito mirqaanka u qiilsamayso, asaagaayoo ordaaya arsaaqda alleel u toosa hurdada faqrigaa jeclayso damiirku hadduu ku siiyey. Halkaana waxaan ku yar darayaa caqabadda kale balwaddu leedahay. Ninkii waa kaa mirqaamay oo eeg wixii yaraa maanta dhaqaalihii laba loo qaybiyey, magaranaysa? Qayb wuxuu ku maareeyey noloshii qoyska, qaybna wuxuu ku maareeyey balwaddiisii. Dhibtiina waa kaa caawa uu soo jeedo oo u gemi waaye. Saacaddii la shaqo tegi lahaa bay hurdadii kusoo xaadiraysaa, waayo hurdadii waa raaxa ay naftu u baahan tahay oo aanay sinaba uga maarmi karin. Inuu kacaana caqabad bay ku tahay. Ya aroortii qayrkii oo shaqo tegay raalli arkaysaayo Waxay arkaysaa balwaddaasi inay hor fadhida haddana qoyskiisiiyo ninkii oo aan kacaynin bay arkaysaa magaran. Midda kale labaad, waxay arkaysaa waxaa ka qaalib noqotay ninkan balwadda. Qoysku qaalib maaha, laakiin balwaddiisa qaalib o. Maanta laga yaaba hadduu yoomkaa soo waayo, yoom dagaal suuqii ka soo waayo, qoyska inuu ku dhahdo maanta masaariifta la soo waayo way fududahay, laakiin balwaddiisa inuu maareeyo dhaa maanta balwad waa la waayey lama hayo, aad bay u adagtay. Leanna waa inuu si unu maareeyaa u eg meel ka keena, magaranaysa, ama waa inuu shaxaadaa u dhahdaa, war saaxib, maanta bilcamal baan haya, halkan falirtaada ka qaataa. Laakiin ma odhan kara halkan qoyskii Masaariif halkan maanta iga bixi ma odhan karo.
Qoyskii wax uga keenaa.
Laakiin way fududahay inuu dhahdo falirtaada halkan ka qaataa.
Si fiican inoo wad.
Waxay odhanaysaa markaa, waxay odhanaysaa: asaagaayoo ordaya arsaaqda alleel u toosa, hurdada faqriga aad jeclayso, damiirku hadduu ku siiyey waxaanu adkaysan waaye ilmaha adhaxdayda saaran, hamuunta iyo gaajadiisa, amuur iyo oohin joogta.
Hurdada faqriga aad jeclayso.
Hurdada faqriga aad jeclayso.
Hurdada aroortii la seexdo.
Haa, hurdada aroortii barqadii dee.
Ka soco.
Hurdada faqriga aad jeclayso, damiirku hadduu ku siiyey waxaanu adkaysan waayey ilmaha adhaxdayda saaran, hamuunta iyo gaajadiisa, amuur iyo oohin joogta, aroor walba toosintaada. Waar ka coshaqa tag hay buurnay. Intaan raalliyo ahaaday, adiga kuu soo samraayey, duruufta u soo adkaystay, asaagay intaan u liitay, anoo gaajaysan heedha Ilaahay dartii u soomay, asluubtana aan ilaashay, anoo ciil hoos u ooyey, intaan sharaftaada dhowray, hareeraha aan bildhaanshay, daboolay amuurahaaga, inshaarasan aan niyeystay, iimaanku sidii ahaaday, ayaanba ayaanu geeyey, iftiin aan jirin sugaayay, adduunyo muggeed dhammaaday, ninkii unkilaa abraaray, garaaba abaabulayso, mirqaanka awood u haysta, dantayda maxaan u sheegay, barraad guran ubaxa eeday, afkaygana aamusiiyey, anoo umuloo daciifa, baxnaano daryeel u haysan, abkaa isugaayo heedhe, abaydina darifi haysto, maxaan dhexda jiitay aayar, hankaaga u heelanaaday, asaagaa kaa kor yeelay, adiga kuu samafalayay, ahay ku ilaalinayo, abaalka intaan gelayay, ayaantaan kula sugaayey, halkaad gudilayd wanaagga, haddaad ilduuftay heedhe, awoodnaad sheeganayso, xaqaadii oofin weyday, Allaha boqoraan u dhiibtee, ninkow ambatay dhegayso. Awaaraha soo ifaayey, habaaska intaan la joogay, awlaadda barbaarinayay, abaadeen oo fabeelay, adiga kuu dhabar adaygay, hamoodin inaad mutaystay adduun iyo aaya beelay, agtaada ka maarsanayne, aqoon baan kororsanaya, kaskaaga intii ku laaban muggeedana waan idlaystay, inaad ambataan ogaaday, alaabta intaadan qaadan, ilmaha adhaxdayda saarin, agtaada aruur ka guurin, ab iyo ehel kala hayaamin, ergedu gacan madhan la luudin, inay tala kaa hallowday, aqoonta la kaasha maanka. Aniga i dhegaysa maanta, haddaan waddadan tusmeeyey wadiiqada raaci weydo, warkayga dhegaysan weydo, asluubta ilaalin weydo, axwaalaha oofin weydo, amuuraha toosin weydo, mudnaanta u laaban weydo, wallaahi wacnaani maayo, wanaagga ilaalin maayo, asluubtana dhowri maayo. Intaan ku sugaayay heedhe, adiga kuu joogay maanta, dantaada u heelanaaday, ayaan dambe iilan maayo, ilduufila gaadi maysid, adiga kuu uunsan maayo, agtaydana jiifi maysid, agtaydana jiifi maysid. Hadday ajashaadu gaadho, asayduba waajib weeye inaan kuu ooyo daayo, ayaan ku xasuusan maayo, abaal igu yeelan maysid. Adoo ii waaya sheegtay, itaalkaagana arkaayo, intaan dhagahayga awdo daboolo ishayda heedhe, waxaanad awood u haynin ayaan haanta u biyeysan, hankaagana waan walaaqi, waxyeelaan kugu abuuri, amuura dahsoon agtayda ayaa noogtaa ka qaaday. Kashaan huurshaan iftiimin, afgaandadayaan ku aarsan, awlaaduna way bashiishan, akhlaaqdoodaa xumaani, dhiggaa iyo aynigaana adduunka la qaybsan maysid. Waxii Alla kuu abuuray arlada sababta aad u joogto haddaanad arkaynin maanta, indhaha ka daboolanayso. Ugaadh diday baan ilaawin halkuu ilmaheedu yaalla, qof baa tahay qiimihiisa arlada sayid loogu doortay, iimaan iyo diin xambaaray, karaamo Ilaah ku deeqay. Ayaankuna waa ilduufe, ninkii ambaduu dabraaye, intaanad aduu iseersan, areeri cidla ah hawaarsan, astaan muruga a lahaanin, ayaamo taguunu ooyin ayay tala kuu ekaatay. Ilaahay intaad ka yaabto, iftiimi hayaan ka baaqday, ilaali asluubtan waarta, axdaan kuu dhiganayaaye, ugbaadka dhankaaga oofi. Mirqaana habeen ma dhaafo, dhaqaalana wow aboore, aqaarta ilow dhibteeda. Adduunyadu waa ilayse, ugbaadiyo waa iftiine, shalayto haddaad ilduuftay, Allaa maantaba ku siine, abbaan warre aan adeeco, awaamiirtiisa qaato, ilaaliyo aayihiisa, quluubta u baariyowdo, kashayda wanaag ku soora, Hankaygu u soo hamuumo, agtaydana qiimo yeesha, aqoonigu kaamil yeela, ahaw midaan iga sagsaagin, ku aamino oogadayda.
Maanta dhan lil baa igu soo joogsatay, waxaad ka tirinaysa waa wax wada jira inta badan dadka bulwadda Saamayn ku yeesho, qof kastana saamayn ku leh.
Haa. Wax kastoo qoys kastoo burburana waxaa laga yaabaa inay bulwadda ku leedahay.
Anuu haddaan gabay maanta ninka naanaysu bixi laygudha, waxaan odhan lahaa gabaysame ha la ydhaha ninka.
Gabaysame.
Gabaysame.
Okay.
Waayo waa gabay qurux badan, qurux badan, qurux badan baad tirinaysaa. Afkaaga waxaa ka soo baxaya eriya dadka jireedho codjirka ka abuuraya. Barnaamijka Ismuuji waa dadku u baahnaa baad kamid tahay marka.
Sax.
Waa tahay, horaan uga sii soconaynaa.
Ay.
Horta waxaad saddex baad imika noo tirta, soo ma?
Haa.
Saddexdaasi waa laga hayaa.
Okay.
Laga aqbalay.
Okay.
Waan ku kalsoonahay in ummaddu marka ay daawato, ay shaashadda muraayadda kaa aragto, inay gabaygaa iminka aad tirinaysa ee Raalliyo in cid kasta u bogaso.
Raalliyo. War.
Xataa idaaxo sawirka inaga qaadaya. Saacad buu halkaasi foorri. Saacad iminka intaad wadoo dhan sugna u foorno.
Waan arkay.
Afkaagun buu eegay. Waa tahay, waan kasii soconaynaa.
Ay.
Gabayga kale ee kuugu xiga ee is leedahay gabaygaasi bulshada sida kan iminka u soo jiitoo kale ayuu dadka U soo jiidanaya.
ayuu soo jiidanaya.
Maxaa la yidhahdaa isaga magaciisa?
Waxaa la idhaahdaa taasina waa maanso aan idhaahdo saluugla la idhaha.
Saluugla.
Waa qurux aan saluug lahayn. Meel la saluugo.
Ay, qurux aan lagu saluug. Yaa u tirsan markaa?
Inan baan u tiriyey maansadaasi. Qiso dhab ahayd oo igu dhacday.
Sax.
Magaalada Wajaale waqtiyada ka mid ah, aroor anagoo joogna, aniga inaanu saaxiibnahay oo shaqo tagnay oo suuqa u shaqo tagnay, ayaa magaalada deegaanka aad joogto dadkeeda waa taqaanaa, bulshadeeda waad kala taqaanaa, qofka ku cusubna waa taqaanaa. Sidoo kale haweenkuna Juhdigeenna si fiican bay u soo jiitaan moogta.
Tinkas barta.
Markaa waad qiimeynaysaa qofka ku cusub. Laba hablood ayaa naga hor yimideen. Labadaa hablood inan bay ahayd aad u nas yaroo. Aduu horta shaygan quruxda la yidhaahdo Ilaahay wuu isku dheeli jiray. Qofka dheer eeg, haddii dadku wada dheer yahay dhadhan may lahaateen quruxda, haddii dadku wada buuran yihiinna dhadhan may lahaateen, haddii dadku wada cas yihiinna dhadhan may lahaateen. Laakiin qofkan dheer waxaa soo saaraya qofka gaaban, qofkan buuranna waxa soo saaraya qofka dhuban, soo ma? Qofkan casna waxa soo saaraya qofka madow, soo ma? Aduu labada hablood inantaasi inanta kale quruxdeedii soo saaraysa. Inantaasi si fiican bay quruxdeedu noo soo jiidatay. Waxaanu iskaga hor nimidnay wadda isgoysa. Labadeedii nina wada socday, juhdigii aan u soconnay, meeshii aan ku soconnayba gooran ka baxnay, khadka waan garan waayay. Annagoo wada soconna inantii waabanu daba gallay, waddadii ay ka laabtay sikadeedii ayaanu ka daba laabnay, waanu daba soconnay. Waxaan ku baraarugeyba inantu shaw habaryarteedoo xerajaada Wajaale jaad ku iibinaysa ayay ku socotaa. Waa Sahre Sahal, aad bay u caan tahay. Waa islaan Sahre Sahal la yidhaha, Wajaale ka caan oo reexdada si fiican baa loo garanayaa. Waa islaan karti iyo raganimo fara badan loo rag badanoo maanta adduunyada guudkeeda jooga ka qiimo badan dee. Meel kastoo aad gashana way kaa soo saari. Haddii dowladda noqotay, haddii arrin kale kaa galo, way ku soo furfuri Sahre Sahal.
Sahre Sahal baa la dhahdaa.
Sahre Sahal waa habaryarteedii inantaa.
Marka ma dhinaca shay Itoobiya ku iibsa jaadka?
Itoobiya ku iibsaa. Itoobiya ku iibsaa, Sahre Sahal baa la dhahaa. Inantaasi magaceedii ma garan karo, laakiin waxa sumad u ah habaryarteedan si fiican u garanayo. Kadib waxayna tiri, "Axmed Daahir ow, kaale jaadka iga iibsada." Halkaasaan ku baraarugayoo, hooye jaad manaan doonayna maan idho, waan dhaafay. Kadib waan ka socday, waan soo noqonnay. Islaantii waan soo maray, waxaan ku uri, "Saaray, jaad manaan doonin hooye, inantii quruxda badnayd bay quruxdeeduna soo jiidaysan daba socday." Ya inantu yay ahayd oo balliga horan waxay igu tiri, "Inanta habaryar baan u ahay, waa Jibriil Yunis," bay igu tiri. Aduu markaa magaaladii ka timid inay Boorama ahayd, inay Hargeysa ahayd ma kala garan kara, saan uma sii weydiin, laakiin da'deedii ilaa 18, 17 baan ku qiyaasay. Habaryarteedna saasay igu sheegtay. Halkaa markaan ka soo dhaqaaqay ayaan haddaba iga soo go'day maasadan Saluuli. Waxaan ku soo halqabsaday ninkii aan wada soconnay iyo sidii aan u wada soconnay inantaa u dabagallay inaanay ahayn dee si sifo macnaha loo daba socon karo. Waxaanay odhanaysaa:
Haye, kula soco soco.
Saaxiib Farxaanow, suugaan yaqaankuba haddii uu saluugliya gabadh suurad wacan oo qurux lagu sifayn karo surinka isku dhaafaan, kama daba saqaafo, sare uma eegee sawir buu ka reebaa. Aniguna sidoo kale maansadan sidkeedii sababtaan ku curin lahaa saakaan arkaya, kana seexan maayo, waa inaan sifeeyaa. Xasanganay sidiisii saadaaliyaa qurux sumadeedu wacantoo inan lagu sifayn karo, halna saadaaliyaa qurux sumadeedu wacantoo inan lagu sifayn karo, ku suntaa halbowlaha dhaqankeena soo maray.
Halna seegi maaye sagal iyo siraadiyo waa Suleekha maansadu saddex magac la siiyo la saluugi maaye. Saaxiib Farxaano waa loo sadbariyaa quruxdani ku sidatee waa sagalay la soco. Saaxiib Farxaano sida subax aruuriyaad cirka oon lahayn sagal, qorraxduna sidaa tahay, sabankoo barwaaqa ah, beeshuna sareediyo saba nabada taalloo, sooyaalka odayadu sabanaba wixii dhacay saadaal ka reeban. Quruxdan isku ekeysiin baa la ydhaa, magaranaysa? Noloshii qoyskii miyiga aynu lahayn ayaan u ekeysiinaya, waan ku dabaqaya, magaran. Saymaha duleedkana intuu doogu sare kacay, dharafkuna salka u dhigay, safu daaqda duunyadu, haraduna la siman tahay, soofkuna ku dheerayn oo sebiga loo diro, dhirtu wada magoosho, ubax baar casaanliyo siman tahay dareemadu, dalaguna samaado, masangadu xasii tahay, casarkiina duunyada barbageesu jeedo intuu geesi mayracay soo hooyay galabtii, xeradeeda lagu sugo, loo gala caweyskii, caanaha lasoo liso, gorofkiiyo sibraarkoo ka sarreeya xoorkii sabigu isku dhiibaan, saacuna ugbaad yahay, dhallinyaradu sacabkiiyo subciyaan, cayaartoy saddexleyda jiibshaan, saqda dhexe habeenkii xilli aan sanqadhi jirin, sagal bari ka soo kacay, dhibiciisu siman yahay, soo saaro geedada si la rabana ugu do'o. Subaxdaa la soo kaca dhulka oo sal iyo baar siman tahay, xareedii saxansaxa udgoon badan sanka kaa gelaysoo, dugsi laysu soo baxay, xooluhu bariisteen, dumarkuna gasiinkii inta ay bisleeyeen dhiilo saabka loo tolay caanaha ku lulayaan, subaguna isgaadhay sugayaan, dhallaankuna caanaha liskoodii. Haddii qurux lasaanyado ama ay sid leedahay gabadhani siraadkaa, haddii qurux lasaanyado ama ay sid leedahay, halka aanu sahan tegay sararteedu waa siman, waa sada mug weynoo saxar laga ilaashoo la saluugi maaye. Saxa oo baliila dayac sifahaanu soo dhigay gabadhani siraadkaa allihii sameeyaa sad u siiyey quruxdoo sagal caynka loo dhigay, tima sinaha joogiyo sunnayaasha kala rogan, sanqaroorkan mudh u baxay, dhabannadu saluug ma leh, sararqaadka heensaha dhexda taakadee sugan, miisaanka lagu ladhay waa suuban qurux iyo sifa loo dhameeyo, isir wacan ka dhalato, subag lagu anqariyo, xuma laga sifeeyo, sama lagu barbaarsho, lagu sugay xishoodkaoo lagu sooray maaniyo sada iyo barwaaqo la saluugi maayo. Sagal caynka loo dhigay isha sare u eegtaa, ubax kugu salaanto, anna sebankan kuma arag gabadh kaa sarraysee. Waxaa tahay saluuglaay dayaxoo shinkiisii inta uu dhammays yahay soo simay iftiinkoo dhulku sagal qurxoon yahay. Waad garan kartaa dayaxoo 15aad ah, dhulkuna maanta barwaaqada aynu dhex joogno oo kale sawirka uu bixin karo waa sawir lagu qiimeyn kara quruxdiisma.
Sax.
Waayahay, waxaa tahay saluuglaay dayaxoo shinkiisii inta uu dhammays yahay soo simay iftiinkoo dhulku sagal qurxoon yahay, saadaashu wacan tahay, kula sugay ayaan kaa anna waan ku siisto sadriga iyo maanka iyo saableyda uurkan saldhi kaaga yeelo, saymaha kalgacalkan ku suntaa ka shaydo, sawir bay horyaallo kama seexanaye. Ila soco siraaday, ninka suuf ku raadsiyo sad hunguriya siistaa mabageeya sinteeda, sifa laysku dhaafiyo waa suuriya maansadu, sama lagu barbaarsho sare kuu dhigaysee, sunta erayadaydoo adigoo sax iyo maan kala saarayoo sugan, sixiroole kugu maqan marayaanu kaa sidan sarartaada kuu dihin. Waa intaas dardaar biyaalkaa ma garanaysa. Quruxdeedii waan soo dhameeyey inanta. Waxay noo xigay insha Allah dardaarankii inantaan la dardaarmayey iyo duca aan weliba u ducaynayo. Adigoo sax iyo maan kala saarayoo sugan, sixiroole kugu maqan marayaanu kaa sidan sarartaada kuu dihin, misna been sabaaliyo sarmaseegta dedan iyo jacayl yaanu kugu sirin, kuna siinin waabay xubnahaaga saaqdiya sumad kugu lamaanoo sumcadaada yuu lumin. Sabi Suuriya lagu dhalay, sabi Suuriya lagu dhalay. Halkaa haddaan ku yar macneeyo, Mukhtaar.
Waan kula gartay halka.
Si fiican baad ila garatay. Dhalinyartu markay hablaha la hasaawayaan hudheel bay geeyaan. Waxaa laga yaabaa hudheel bay geynaya, intaa casho fiican buu soo cashaysiinayaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa af wax cunay xisho. Waad baantay ma?
Hawl badan baa halkaa ka imanaysa.
Hawsha badan halkaa ka timaadaa nugeyl bay ka qaadi kartaa intaas. Waxaa laga yaabaa inay ugu nuglaato sooriyiinta intaa uu sooriye.
Gabadhnimadeedii ku doorsato.
Gabadhnimadeedii ku doorsato. Sumcadaada yuu limin sabi sooriye lagu dhalay. Anna sadarba meeshii subaxiba ayaankeed qurux iyo sadkaagii ku sargooyey hadalkay waxaan kugu sabootiyey. Rabbi saba ayaan liya kugu soor barwaaqo, sada laysku dhaafiyo ayaankaa saluuglaay mid sarreeya kuu noqoy. Sid waxaad u leedahay sareedada adduunyada adigoon sigsaag arag alla midigta kaasii siliciyo ha mudan ciil sinta ubad ku qaado siman hooyadaa iyo sadkuu aabba leeyahay adoo saaka heli kara ha la sugin biraadsin. Sodohdaa namuunee gacalka iyo sokeeyaha midba gaar u sooriyee subax dhalatay waayiye waa sadar tilmaanahee sollo gacanta kuu suran sasabood ku saartiyo samir laabta ku ogow sahwimaankayuu gelin Sarar iyo sidkaa maqan ha u saydhin garashada, waxaan maanku solinayo ha saluugin qaybtaa. Si kastaba adoo jecel seetee naftaadoo sare hadalka ha u dhigin, sayigaana ha u dudin. Kolka saacu kuu dhala saranseer fogaadiyo, qalad lagu sibiidhiyo, arrin sabanku soo maray socotaya ha soo celin. Intaa haddaan ku yar micnaayo, Mukhtaaro, waxaa jirta in yaroo nusqaano ablahu ablaheennu marwe iyo mudano mid kasta.
Mid kasta aanu fiicnayn.
Aanu fiicnayn ay leeyihiin dabeecad ay u leeyihiin.
Way jirtaa.
Waxaa jirta qoys kasta oo dhisan haddii noloshu eg caqabadeedu ay barwaaqa nolosha hadday kusoo horreysay raaxa soo halaan oo maanta ay isbedesho raaxadii, berri xasuusan mayso shalay maanta shalay barwaaqaad ku jirteen, maanta Alla idin dooriyan maysa, laakiin maanta unbay ka saaran tahay bishaarada iyo bilaayada hortaalla burburkaasi.
Iyadu waxay leedahay wixii hore ee Fiicnaaye la keenayay gurigii iyo sooriyadii faraha badnayd Halkay martay?
Wixii hore tegey. Uma taalo.
Iyadu waxay aaminsan tahay in meel kale loo leexiyey.
In meel kale loo leexiyey. Haddii ay saranseer iyo silic kusoo nolaato, Ilaahay barwaaqa ugu bedelana, odhan mayse Ilaahay nimcadii, Ilaahay dee dhibaatadii nimcadan idinku bedelay, alxamdulilah odhan mayse. Maantaad bilowday bay odhani, haye, halkeed maraysaa? Shalay miyaad ilowday? Kii miyaanad ahayn aan intaa ugu soo samray inaan carruurta kuu dhigay ahayd? Ya maantaad madaxa kor u qaaday, waa dareen kalaa markaa turjumaya. Ya mid kalena way jirtaayoo khalad kasta oo aad ka gasho diiwaankuu ugu qoran yahay, buug buu ugu qoran yahay, ku diiwaangeliyaan. Ya.
Ma ilaaweyso.
Ma ilaaweysi karto. Khalad baa maanta dhacaya, arrinkiina in la xalliyaa laga yaabaa. 19 khalad oo ay kuu ururiso halka ayaa lay soo hordhigaysaa, ma kanaa la xallin mise kii hore? Waa khalad soo dhamaaday, ma garanaysa? Kaasaad iga yeesho, saasaad berigaa iga yeesho, taasaad iga yeeshay oo khaladkaasaad ay kordhinaysa, ma garanaysa? Xalkii waa laga tegayaa kii maanta taagnaa.
Haddaad mar iskhilaaftaan waxay soo dhigaysaa xataa 10 khaladoo hore Iyaduun baa usoo cusboonaanaya.
10 khaladoo la xaliyey dee. Yaa cusboonanaya oo khayr lagu dhameeyey ayaa maanta cusboonanaya. Waxaa caqabad noqonaysa kii maanta taagnaaba inaan la xallin karin, kan ay ka hadlayso marka programka baalku taagan yahay la arko, hawshii way sii ballaaranaysa, ma garanaysa? Marka inan taasi adigu taana ka marno baan lahaa. Ya oo kolka saacu kuu dhalo saranseer fogaadiyo, khalad lagu sambiiriyo, arrin sabanku soo maray socotaya ha soo celin.
Inantaa ma ka daba tagto inay guursatay oo gabaygani uu si fiican ay u qaadatay oo?
Wallaahi mi kamana daba tegin, walaa meel aan kula xidhiidha ama se challenge midnaba uma helin. Waxaan la kulmay daqiiqadaha kooban bay ahayd.
Laakiin habeerteed ma kaga daba tagto, ma tiri inantii saasaa dhacday, gabaygana waan u diyaariyey?
Inanta
maalintii gabaygaasay keentay oo ay ga keentay iyadu.
Waan u sheegay habriteed. Waxaan ku idhi insha Allah. Waxaan la kulmay maalintii inantaasi haddana ay aanbabaxaysay ee Wajaale kasoo dhoofisay, iyadoo habaryarteedna la socota. Habaryarteeda daba socotay baan gaadhay, waan la hadlay. Waxaan ku idhi inantuba maanta way tegaysaa bay igu tiri. Waxaan ku idhi niyow maansan sameeyey inantaasi ay sabab u ahayd. Marka insha Allah waan soo bandhigi doonaa baan ku idhi haddii Alla ii qadara, ma garanaysa. Laakiin maanta inantii inay guursatay in kale kama warrami karo, khayrun baan laakiin u rajeynaya anigu. Waxaanay odhanaysaa: kolka saacu kuu dhala saranseer fogaadiyo, khalad lagu sambiidhiyo, arrin sabanku soo maray socotaya ha soo celin, adigu ka madhnowkaa. Soonka iyo salaadii iyo sayigooda deecdiyo asturnaanta muuqaasama lagu helaayo waa faral siraadey Alla kaa sugaayo lagu saxa addoommada aakhira sarreeye. Afartaa sigsaagiyo ka ilaali saranseer. Anna sadarba meeshii subaxiba ayaankeed qurux iyo sadkaagii ku sargooyey hadalkay waxaan kugu sabootiyey sada ee bakeenaan sacabada u horsho way kuu samaanaya halkaad saaka joogtiyo sagalay adduunyada inta aad ku sugan tahay u sarree asaaga, aakhirana sarar iyo janno seerma weyda ah, saamaxaadda eebbiyo ku helsamir adduunyada.
Waa tahay, barnaamijka Ismuuji maanta oo keliya kagama bogan karna inaad maansooyinka kusoo bandhigto.
Kagama bogan karnaa.
Mar labaad wakti kale waynu heli jaanis kale.
Insha Allah.
Qaybtii koowaad baynu qaybta ka dhiganaynaa.
Sax.
Qaybta labaadna wakti kale oo aad jaanis leedahay baan isku iman doonaa.
Okay.
Gabaygii u dambeeyey aad ku sabootii lahayd.
Aan ku sabootii lahaa.
Aad ku sabootii lahayd barnaamijka Ismuuji.
Waayahay, waxaa weeyaan Mukhtaaro, horta niyo laba kala midaan kala doorma Midaan ku kala doortaba garan maaye.
Noo soo gaabinaya.
Laba maasabo horta way hor yaalaan oo labadaba jeclaa inaan ka faa'iidaysto. Laakiin haddaad mid igu soo koobtay, ka kale waqti kale.
Israacso labadaba oo adiguni wado sharaxaad baan ka saaraynaa.
Okay, waa ergaa la dhahdaa. Waxaanay ka warramaysaa waqtigii waxaan sameeyey Ceelafweyn dagaaladu ka socdeen, beelaha Ceelafweyn dagaal isliinayeen. Erga ayay ahayd markaa baaqaa lagu diriyay iyaga. Waxaanay odhanaysaa: ehelkiiyo dadka af wadaaga, baradiyo ardaa wadayaalla, abtirsiimo ay ka dhaxayso, isdhalee awlaadda midaysa, uur hooye eebba ka beeray, abti iyo awowba u sheegtay, absamaana oodu wadaagay, agablaay abdaanad lahayne, utun iyo colaad la maleegay, arxanlaawe eebba u tuuray, walaalkaa hadduu ku naf waayey, seedigaa miyaad ugu aartay? Aamina asay u xambaartay.
Ubadkaad agoon ka dhigaysi, ubadkaad agoon ka dhigaysi, aargudo ayaad islahayde. Ubadkaad agoon ka dhigaysay, aargudo ayaad islahayde, ehelkaa miyaad kala ooday? Eebada intaad lisanaysay, ablaydaad itaal ka dayaysay, aargudo ayaad islahayde, ehelkaa miyaad kala ooday? Odayadan aqoonta bidaynay, utuntani bogsiiya lahayna mayaga ayaa hurinaya. Ololaha raggaa ku idlaaday, aahdiyo alwaaxda dhacaysa, eedaya adaa ku tolbeelay. Adhaxdiyo afweynta isgooyey, mar hadday ugbaadba agtaada asay maanta oogada saartay. Seedigaa markii la axmaayey, afadaa miyey ka dul oyday? Ubadkaa miyuu abti beelay? Aakhiro miyaad ka irdhowday? Aakhiro miyaad ka irdhowday? Aakhiro miyaad ka irdhowday? Aafadan dadkaa ku idlaaday, arrinkeen odhaah ka yidhaahda, utuntiiyo colaadda bogsiiye, arladii miyaad ka idlaysay? Umuldooxa maanta dhacaya, ooryaha asay wada qaaday, awlaadan gaajo alweysa, awlaadan gaajo alweysa, barakaca adaa u horseeday, eedaya adaa ugxantaada ay iyo waraabo u loogay, ay iyo waraabo u loogay. Aaniyo agoon ku yaboohay, eedaadayoo abdabeelay, aynigaada ka irdhoobay, maantana alhuman la jiifa. Iminkana haddaan la ergeynin, utuntiyo colaadda la awdin, ciriqani halkuu ka bilaabmay oday iyo abwaanba la geynin, culimmadu ayaan ka xadiisin, allabariga loo jilba joogsan, iimaanka loogu yaboohin, hubka dhigis intoo la sameeyo, beelahan haddaan la midaynin, beelahan haddaan la midaynin, aayahana aan la daweynin, agablay marbaa iman doonta utun iyo agablay marbaa iman doonta, nabad iyo nasteex la ilduufay, erge iyo adduun lagu waayo, samatalisintuu ka idlaado, raran iyo rasaas lagu raadso, qasab iilka laysugu awdo. Agablay marbaa iman doonta, idilkiinba aafadu gaadho, dhulka aadaduu ka irdhowday, lama dega intuu ka dambeeyo, aji iyo ugaadh lagu beero, eedaadayey ku dambayso. Gabaygii ergey taasuu isagu ku dhan yahay. Waxaan raacinayaa maanse Durdur la ydhahda, iyadna Somaliland ka hadlaysa horumarkeeda. Waxaan odhanaysaa maansadaasi, anigoo wakhtiga ka soo faa'iidaysanayo soo koobaya: Durduriyo dhaqaaluhu dalka horumar gaadhiyo, deegaan halgamaya iyo madaxweyne daacada, danta shacabka dhowroo, daninimo ku caano, danyaraha u roonoo, daadihiyo samahoo, dulmigana xasuuqoo, musuq maasuq dabagala, dabarjaro dirsoocoo, dadka wada mideeyo, danta guud ilaashoo, doorbida dhaqaalaha dalka horumarkiisana, dabaqyadan korreeya, daruuraha harsanaya iyo daarahan isdaba yaal, dayrkoodu dahab yahay, dhirtu dacalka kaga taal, daymada u roonee dadka xiiso geliyiyo, xeerkiiyo distoorkana xusbi daadaheeyo, dayactiro dalkiisaoo amniga u dadaaliyo, milatarigan tababaran, saddex magac Ilaahay inta ay ku dhaarteen, kitaab midigta saareen, dibadda iyo aygaah u dib jiray danteennee, daafaca xuduudaha, cadowgooda dabagala. Dulucduna waxay tahay deeqee bakeeniyo dalka horumarkiisa iyo nabad lagu gardaadshiyo, madaxweyne daacada dumadiisa weeyo, dowladnimo ku waarnaya, nin dalnow iskaga durug, intaan daadku kula tegin, dabatadu ku soo qaban, dubka iyo lafaha simin, dusha haadku kaa marin. Durdurrada dalkeennee dacallada ku yaallee xusbigeennu door biday inuu deeqo degelada dadka xoolo dhaqatadu digirtiiyo gellaydiiyo dalagyada ku beertaan, duunyadu ku nooshahay, daaqeenka loo xidhay, dareemadu xarfanaysee daaqeenka loo xidhay, deerada iyo cawshiyo daa'uusku joogee daymada u roonyay damalada harsanayaan, dhirtu ubaxa darartay, darafyada ka lulatoo, dacal iyo ilaa dacal dabayluhu warfinayaan, deegaankan hodankaa dadku wada nadiif yahay, danta guudna wada jira, xeerka iyo distoorkana madaxdaada haysoo, dayactiro dalkoodoo amniga u dadaaliyo, milatariga tababaran, saddex magac Ilaahay inta ay ku dhaarteen, kitaab midigta saareen, dibadda iyo aygaa u dib jiray danteennee, daafaca xuduudaha. Dulucduna waxay tahay deeqee bakeeniyo dalka horumarkiisa iyo nabad lagu gardaadsiiyo, madaxweyne daacada dumadiisa weeyo, dowladnimo ku waarnaya, nin dallow iskaga durug, intaan daadku kula tegin, dabatadu ku soo qaban, dubka iyo lafaha simin, dusha haadku kaa marin.
Intaasi ayuu noogu egyahay barnaamijka Ismuuji oo aad maanta marti noogu ahayd gobolka Awdal, oo aynu ku qabsanay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaynu ku kulmi doonaa insha Allah haddii la idhaahdo qaybta labaad ee barnaamijka Ismuuji aad kaga qayb qaadan doonto. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waa barnaamij inta badan aan ku soo saarno abwaaniinta aan waqti u helin in ay warbaahinto ay la kulmaan ama ay bulshada la kulmaan oo meel ay ka soo baxaan aanay jirin. Ismuuji waxaanu ugu talagalnay qof walba hibadiisa inuu ku soo muujiyo halkan oo uu la yimaado. Anaguna diyaar baanu nahay cid kasta oo wax kasta uu hibo u leeyahay ka hadlayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan iska ognahay.